Dhankii la fiiriyaba, haddii ay way dhismi iyo dhinacii la fiiriyaba, dhinaca aan isleenahay hadda dhinacaasaan 100% ka fayownahay ma xusuusto. Wax yar haddaan ku sii daro, ilaan ruuxu haddii musuq lagu dareemo, awalan waxaa dhimanhaya aaminaadii la aamini lahaa, kalsoonidii loo qabi lahaa baa dhimanaysa. Soomaalidu waxay yidhaahdaan, beentaada hore runtaada dambe u daranta. Sidaa darteed shacabkeenna fiiriya, haddii shaqo la soo dhejiyo oo la yidhaahdo imtixaan baa la qaadahaya, lagaba yaabo dadka imtixaanka qaadahaya inay dadaalaan inta tabartooda. Bulshada kama dhaadhacsano imtixaamkan baa siduu ahaa intii loo qaaday, dadkii soo baxay siduu ahaa loo qaatay, kama dhaadhacsano. Waa mafsado weyn, waa halaag aan caadi ahayn. Haddadana waxaa lagu leeyahay ardaydii imtixaamyaday galeen waxaa baasay arday la yaqaanay oo wada googoys ahaa oo aan duruusta ku fiicnayn oo macallimta la wada ogaa iyo maamulba say u hooseeyeen. Waxaa dhacay arday aad u dadaal badnaay oo u fiicnaabaa dhacay. Bal say dooniba ha ahaato ama nasiib ama waxay dooniba ha ahaadee, dadkaas sidii lagu qanciyo way adkaanaysaa. Haddii la yidhaahdo caafimaadka, mar walba waxaa lagu xaysiinayaa dhakhaatiir caalamiya dalkeenna ima, dhakhaatiir suuriyaala ima, dhakhaatiir waddan hebel ka yimid baa iman. Maxay arrintaas dilal ku tahay 100%? Dhakhaatiirtii waddankeenna joogta inaan waddankeennii lagu kalsoonayn si kastaba waxa loogu bartee. Maxaa yeelay Suuriya way markaas nin Soomaaliya hadduu tago ama dhakhtar Soomaaliyeed lagu buunbuunin mahayo, dhakhtar weyn oo Soomaaliyeed baa inoo yimid lagu buunbuunin mahayo. Inaan inagu marka dhakhaatiirta waddamada kale aan buunbuunin maxaa keenayo? Ammaanadii waddankeennii iyo kalsoonidii oo dhuntay. Injineeradii saasoo kale maxaa laleeyahay? Waxaa yimid bad injineer caalami oo waddan hebel ka yimid oo sidaa wax u dhisahay. Aw injineeradii waddan innaga maxaa ku dhacay? Ama gudaha ku soo bartaan ama dibadda ha ku bartaan, injineeradii dhan waa laga aamin baxay Soomaalida. Culimadii kadaalika iyaduna, adigu bulshadu inta ahayd baa shaqo kastoo la fiiriyo waxaad dareemaysaa siday kalsoonidii inooga luntay, siday ammaanadii u dhuntay, sidii bulshadu aaman qanaacadu iyo qanaacadu usoo dhoweyn. Ila waxaa la yidhahdaa.